Kooxda Xidigaha Geeska oo isku duuban ayaa munaasabad soo dhoweyna ku maamuusay Abwaan Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi, Cabdilaahi Xasan Ganey, oo ka mid ah abwaanada da'da yar ee ku nool waddanka Maraykanka. Waxaana munaasabadani oo badi ay goobjoog ka ahaayeen abwaanada iyo fanaaniinta Xidigaha Geeska ugu horrayn sharaxaya faahfaahinayana ujeeddada munaasabadani loo qabtay Abwaan Cabdirasaaq Xaamud Caydiid Jiilaani.
Wax weyn baa naga dhexeeya, isku ab baanu nay, isku ehel baanu nay, cid walbaa naga isaga dhow, dadkay wax ka dhexeeyeen ayaanu nahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa maamulka, hadal badan odhan maayo. Labada abwaanba waan soo dhaweynaynaa. Magaaladoodii bay joogaan, waddankoodii bay joogaan, dadkoodii bay joogaan. Waxaan xaggaa uga qabsoomin oo fara badan oo sugaantooda ku saabsan baa intii ay halkan joogeen xaggan uga qabsamay. Dadka halkaa joogay afka ku hadla, dadka halkan joogay afka ku hadlaa ka badan, dadkoodii iyo dadka halkaa jooga ka fara badan oo weliba u woonqabay bay la joogaan. Xidiguna dadkaasay ka mid yihiin. Waa idin soo dhaweynaynaa.
Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax, guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, oo hadallo soo dhoweyna halkaasi ka yidhi, ayaa tilmaamay wakiillo cusub oo kooxda ku yeelanayso daafaha caalamka.
Waxaa laga yaabaa Cabdilaahi soo dhoweyntiisii weeyaan, haddana waa sagootintiisii oo dhowaan buuba noqonaya. Abeesna wuu soo degayba. Waa laba abwaanoo qiimo badan. Hadal dheer inaan halkan ka idhahdo uguma talagelin. Waxaan idinku soo dhoweynay dalkiinnii, waxaan idinku soo dhoweynay dadkiinnii, waxaan idinku soo dhoweynay suugaantiinnii, waxaan idinku soo dhoweynay codkiinnii. Niman waxaa jooga maxay ahaydeen nusdambeedka kooxda oo uu ka mid yahay Mustafa Sheekh Cumar. Waxaa jooga xildhibaanka Maxamed Saleebaan. Waan jeclaystay inaan si gaara labadooda u xuso. Intii kale waa xidigaha. Inamada heese iyo hablaha heesunbay dadku aada u yaqaanaan. Farsamo yaqaanadii baa jooga, musicianskii baa jooga oo Axmedul Ibraahim Maxamuud Furunle aa aragtaan. Waxaa jooga oo kale waqal oo reer Londona laakiin xidigaha ka tirsan oo wakiilka Londona. Xidigu markay ballaadhan wakiilaanu samaynay, haddana magacaabistaasi ma baahino, laakiin waa mid ka mid ah wakiilada. Cabdilaahi iyo Abees waxaan filayaa inay kaliya laab u soo dhowaadeen.
Gabagabadiina Abwaan Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi, Cabdilaahi Xasan Ganey, iyo Abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Abees ayaa ka mahad celiyey soo dhowayntani lagu maamuusay.
Markuu uu dowladdii hore Soomaaliya burburtay, fan ka dambeeyey muu jirin. Waxaa la soo qaadi jiray uun heesihii hore unbay fanaaniintu soo qaadi jireen. Maantana waxaa laga soo qaadaa meel walba erayo cusub, laxan cusub, fanaan cusub oo wixiisii wata. May hirgasheen haddayna Xidigaha Geesku soo bixin. Aabbihii iyo hooyadii fanka cusub baa tihiin, taarikh nool baa tihiin. Geeska Soomaaliya xitaa marka laga tago, Geeska Afrika oo dhan ayaad fanaaniin u tihiin. In kooxda culayska leh, sharaftaa leh, qiimahaa leh, anaguna ku xidhnaano oonu sugaan wadaag yeelano oo aan wax isweydaarsano oo isa noo soo dhaweeyaan, qiimo iyo sharaf aad u fara badan bay noo tahay.
Anu waxaan u malaynayaa heesahayga kooxda iskuma badnaa, laakiin iminka insha Allah wixii laga bilaabo qalbi wanaagsanaanta iyo soo dhoweyntaasi waxa i tustay waxaan kusoo hirto waan idinku soo hiranayaa insha Allah. Waxayga waxa ugu wanaagsan ee ugu buuranna waan idinla iman doonaa.
Hadhima sharafeedkani ay kooxda Xidigaha Geesku ku maamuuseen labadani abwaan ee ka kala yimi waddamada Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa noqonaysaa tii ugu horraysay ee lagu marti qaado. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.